Badi ka mid a dhalinta geeriyootay markaas ayay si jameeca ahaan u soo wada tukadeen salaadii maqrib. Qof isa soo miidaamiyey ayaa soo dhex fadhiistay, kaasoo aysan garan karin inuu ahaa cadowgii nafta dhaafinayay.
Dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqti ugu badan aan wada qaadano.
Waana iska qadar Ilaahay ahayd shaaha cabitaankiisa intana loo keena anakoo u fadhinay waxsaan u dhaceen.
Waa walaalkaada mustaqbal iyo wanaag iyo adduun leh. Nacam, qadartiisay ahayd inuu maalintaa dhinto.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteena yaa insha Allah na celinayso oo wax walbana na fareyso, marka waa sabreyna insha Allah.
Mowdkii, cadaawaddii, dhibaatadii, rafaadkii ayaa meel walba uga imaanaya.
Waxay aan dhalinyaro waxbaratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran.
Karaamadan uu Ilaahay ibni aadamka u karaameeyey ma keliya dhimashada kadib ay sheegaysaa?
Lix qof waa dhinteen oo dadkeenii asxaabtii iyo walaalii la dhashay ku jiro waa dhinteen.
Gabadhii iyo wiilkii lamaanihii arooska ahaa waxaad xusuusataan ayagoo hotel ku jira, Hotel Afrique ayuu ahaa. Toddobadoodii maalmood ee ugu horreysay arooskooda ayagoo ku jira in meesha qaraxu ka dhacay, kadibna la toogtay sida la sheegay. Qaraxa afaafka hore ee hotelku ka dhacay, laakiin ayaga dadkii la dilay la toogtay ka mid ahay.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxa ay ka mid tahay maalmaha mugdiga ah ee reer Muqdisho ay martigeliyeen, waxaana halkan xabaalwareed lagu sameeyey iga dambeysa afar dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ku geeriyootay qarax ismidaaminta ahaa ee ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliiska ee degmada Shingaani. Waxaana wadarta guud ee dhimashada yihiin toddoba dhalinyaro ah oo dhammaantood ku noof waayey qaraxii xalay. Waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahan ah oo waxbartay, mustaqbal wanaagsanna ka lahaa nolosha, balse xalay ayay toodii ahaatay oo ay ku dhinteen qarax ku haleelay maqaaxi ay ku caweynayeen. Waxay ahaayeen saaxiibo intooda badan wax isla soo bartay, waxaana lagu aasay xabaalaha Muqdisho oo duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabi jiray Yaasiin Xuseen Sareeye, Cabdiqadar Maxamed Cali, Maxamed Deeq Cusmaan, Cabdimaalig Maxamuud. Qaar ka mid ah saaxiibadii ay isku dhawaayeen islana soo waxbarteen oo aada u murugeysan ayaa nala hadlay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ka xumahay fiidiyoyada noocan oo kale ah inaan mar walba wadaagno. Maxaa loo dilay? Kan dilay ayaga iyo ayagaba cidna ma oga sababta. Kanna wuxuu u dilay ma oga, kan la dilay maxaa loo dilayna ma oga. Waxay ka mid tahay nasiib darada ummaddeena Soomaaliyeed ku habsatay. Nacam, nasiib darada ummadda Soomaaliyeed ku habsatay ayay ka mid tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa xaq qof walba inuu meeshaa tagi doono, waa run, waa wax sax ah oo jira, laakiin qaabka iyo sida qof walba uu ku tagaayo ayaa kala xanuun badan. Adinkoo aroos ah, adinkoo muqaayad ku sheekaysanaya, adinkoo iska damaashaadaya ama meel ku kulansan, sidan oo kale hal mar qarax lagaaga naxsado, sidaa ah lagu dilo, madaxa lagaaga toogto, wallahi way kala xanuun badan tahay. Nacam, way kala xanuun badan tahay. Ha, gabadhii iyo wiilkii lamaanihii arooska ahaa waxaad xusuusataan ayagoo hotel ku jira, Hotel Afrique ayuu ahaa. Toddobadoodii maalmood ee ugu horreysay arooskood ayagoo ku jira in meesha qaraxu ka dhacay, kadibna la toogtay sida la sheegay. Qaraxa afaafka hore ee hotelku ka dhacay, laakiin ayaga dadkii la dilay la toogtay ka mid ahay. Wiilashan, wiilal kale, wiilal kale, wiilal kale, mar walbaan sheegnaa. Nacam, mar walba baan sheegnaa inuu u naxariisto Allah tabaaraka wa tacala aan weydiinaynaa. Bal videoga aan sii wado, Somali Cable ayaa iskale, linkigiisana isku day inaan soo dhigo si aad u daawataan dhammaan.
Maantay waxaan soo aasnay walaalkay, marna saaxiibkay ahaa, in muddo aan soo wada noleen. Run ahaantii yani waa geeri aad u naxtin badan waay. Walaalka saaxiibka in muddo aad soo noladeen, waqti badan soo wada qaadateen, haddana waxa waaye geeridiisa marka lagugu soo sheegaya iyo waqtigii aad isla hadlaysa aad isla joogtiin wax udhexeeyaan, wax yar udhexeeyaan, waxyaala waxa waaye aan rumaysan karin waaye.
Runtii maanta waa maalin aad u murugo badan. Waxaan kasoo tagnay mid ka mid ah saaxiibadii nagu qaaliga ahaa, laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii qof aan ka samri karno ama aan Aan yeeli karno ma ahayn haddii nalaka ogolaanayo, laakiin wax walba qadarta Allo ayaa ka weyn. Saaxiibaan isku weynahay, wax isla soo baranay, intaas friends ahayn, haddana wuxuu aana ka maarmi karin, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Asxaabtana waxaan leeyahay hala iska cafiyo, waalidkii iyo asxaabtana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqti ugu badan aan wada qaadano. Wallaahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahna ma aqaano aan ahayn Ilaahay ha wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro wax baratay, dalkooda joogo, farxad ku wada nool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nagu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeeya u rajeyno maanta.
Dareenkeena ma cabiri karno, qof nagu qaaliyaa naga baxa maanta, laakiin sidaa u jeclaan Ilaah u jeclaado. Xataa qadar ma aha qofaa dhaqso ilaaweyno. Waxaa Ilaah uga rajeynaynaa jannada waasaca inuu khiyaar.
إنا لله وإنا إليه راجعون. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان الرسول صلى الله عليه وسلم حيا باقيا. Wixii dhacay yani masiibay ahayd. Haddii masiibo dhacdana Qur-aanku wuxuuna farinaa yani Ilaahay u laabano. Ilaahay baa subxaana watacaala yaa mar walba u laabanaynaa. Wixii dhacayna masiibo ahayd. Ilaahay subxaana watacaala sabr imaan Allah naga siiyo.
Wallaahi waxaan ku tilmaama ma aqaan, waa sax, waa musiibo. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaan dhehna Allah tabaaraka watacala ina leh dhammaanteenna asaan u laabanaynaa. Laakiin nacam, dad aqoon-yahan ah wada jamcay, meel ku jamcay, ku kulmay si ay u sheekaystaan, noloshooda iga sheekaystaan, haddana qaarkooda ay ahaayeen dad saaxiibo ah, isku galaas ah. Wiil ka mid a wiilasha dhaawacmay sidoo kale badbaaday, laakiin walaalkiis oo ku dhintay. Bal asagaan dhegaysano muxuu dhahayaa.
Oo markay dhaceen anoo wax yar tilaabooyin yar ah hore u qaaday haddana xabadi iyo waxa waaye isla markii wax niyadeeda ku jirta asxaabtii iyo wiilkii yar oo ila dhashay ayaa niyadeeda ku taagnaa, waa soo laabtay. Allah u raxmado qofka ugu hor arkay meydkiisa ajeeg galay, walaalkii la dhasho waxay Cabdimaalig, Allah u raxmado.
Videogana waxaa iskale Nation FM Somalia. Marka waxaan isku daya asagan linkiisa inaan raadiyo biidn Illahi tacala si aan usoo dhigo meesha insha Allah, si aad dhammaan u daawataan. Laakiin afkiisa aan ka dhegaysano muxuu dhahaya walaalkan.
Dhammaan dadka weerarkan ku dhintay waxa ay ahaayeen dhallinyaro shacab oo aan waxba galabsan. Badi ka mid a dhalinta geeriyootay markaas ayay si jameeca ahaan u soo wada tukadeen salaadii maqrib. Qof isa soo miidaamiyey ayaa soo dhex fadhiistay, kaasoo aysan garan karin inuu ahaa cadowgii nafta dhaafinayey. Waxayse ka war heleen jugta qaraxa iyo uuro cirka isqabsatay, iyagoo intaasi kadibna is arki waayey, maadaama ay noqdeen kuwa dhintay, kuwa dhaawac ah iyo in yaroo badbaada. Dadka weerarka ku geeriyooday oo 10 gaaraya, 7 ka mida waxa ay ahaayeen saaxiibbo gaara oo kubadda wada ciyaarayay, wax wada bartay, qaarkoodna ay wada shaqaynba ka dhexaysay.
Daawadayaal, masaajidkan iga dambeeya waa masaajidka Sheekh Cabdi ee ku yaalla xaafadda Calikamiin. Waa goobta lagula tukaday shan ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu laayay weerarkii xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shantan dhallinyarada ee halkan lagu aasay waxaa lagu xushay inay ahaayeen isku tiim. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ay ahaayeen dhalinyaro hal jaamacad wax iskala baranaysay. Shantan dhallinyarada ah waxa ay ka soo baxeen masaajid ku yaalla meel aan ka fogeyn halka qaraxa uu ka dhacay, halkaas oo ay salaadii maqrib kusoo tukadeen. Waxa ay sugayeen qaar ka mid a dhallinyaradii la socotay oo iyagana xilligaas salaada ku jirtay, waxaana ay ku sugayeen meel sheex lagu cabo oo maqaaxi waddada ku taalo.
Saadaq Maxamuud, walaalkiis ka yaraa, ayaa weerarkan uga geeriyooday. Isagu waa dhaawac. Waxa aan ugu tagnay sariirta uu ka jiifo cisbitaalka lagu dabiibayo, isaga oo firiro badan jirkiisa ay ku jiraan.
Shalaa meeshaas dan naga gashay. Markii aan kasoo dhammaanna waa badneen, waxaas dhahna bal intii maaragtay intaada kala tagin wax yar shaaha caba. Waana iska qadar Ilaahay ahayd shaaha cabitaankiisa intana loo keena anagoo u fadhinay waxsaan u dhaceen. Marka alxamdulilah, waxaa waaye wixii qadarna ayaa dhacay oo qof walbana oo dareemi kara xanuunka ay leedahay dhalinyaro dadka saas kugu dhow inaa weysid runtii wax la filan kara maaha, laakiin waa qaadanaynaa, waa qadarka Ilaahay. Wallaahi waa badneen, waxaas leeyahay meesha waxaa ku fadhin ilaa 11 qof.
Hadalkiisa iyo hadalkaad hadda soo maqasheen dhalinyarada dhammaan u fiirso. Allahu akbar, Allahu akbar, cajiib, maa shaa Allah. Dhalinyaro Ilaahaygoodha ku kalsoon, dhalinyaro qadartii yaqaana, dhalinyaro Allah subxaanahu wa tacaala hee mar walba u laabanaya. Qadar Ilaahay ay ahayd, way noo qornayd.
Way nagu dhici lahayd, qadartii Ilahan ku kalsoonnahay, alxamdulilahan leenahay. Macnaha u fiirso, kulli u fiirso, kuwaad soo daawatay haddeertan iyo asaga dhammaan isku mid, maa sha Allah. Nacam, in sha Allahu tacala ruuxdaasi kuma dhacayso meel cidla ah biidni illahi tacaala. Nacam, ha, maxaa loo dilay?
Badneen, balse sida hadda igu maqaalka ah lix qof waa dhinteen oo dadkeenii asxaabtii iyo walaalii la dhashay ku jiro waa dhinteen. Halaha hadda ani markaas aa ogaayo aa ka dultagay, qaarkoodana meydkooda aa arkayba markay waxa dhaceen. Marka iyo alxamdulilah dhaawacyo fudud iyo yar kaloo asin dhaawaciisa aada u yara daran yahay oo kooma ku jira la sheegayay, iyo dhalinyarada kale oo saaxiibada Ibraahim iyo ku jira iyo Khaalid Takar oo ayagan dhaawacooda alxamdulilah aniga ayagaba Ilaahay noo yasir, alxamdulilah. Marka iyo wixii kaloo dhinteen dee Allah u raxmado. Inta badan dhalinyarada meesha joogto waxaas leeyahay kala bar ama ka badan way dhinteenba. Alxamdulilah ani firar yar yaraa i gaaray oo mid dhuunta ah, midna maxaa la ii sheegay abdominal caloosha dhankeeda ah iyo gacanta. Wixii aad sheegto waa igu dambi wax maaragtay markii wixii dhaco la fiiriyo wax aada u nugul oo u sahlanaya gaaray. Alxamdulilah waan nabad qabaa, lugahaygaana ku socday alxamdulilah.
Alxamdulilah,
Ilaa saddex xamal markaa xaqiiqsaday oo kuwo kalena aa ujeedo, runtii waa dareemi kartaa, wax laga sheekeyn kara maaha. Alxamdulilah wax adag ah soo marnay oo ilaa haddana aan ku jirno, laakiin Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteena yaa insha Allah na celinayso oo aa wax walbana na fareyso. Marka waa sabreyna insha Allah.
Allahu akbar, cajiib soo ma ah? Waan sabraynaa, Ilaaha noo qoray, alxamdu lilah. Walaal, cidda ay daawanaysa videogan uu soo gaarayo, waxaan ku leeyahay waxaad dhici karta in adiga aad ku fakarayso wixii dhacay inay sax ahaayeen. Waxaa laga yaabaa inaad u fakarayso, aad dhehayso wixii dhacay qaladay ahaayeen. Say ahaataba, mar walba cidda dhimanaysa waa walaalkaada muslimka ah, waa walaalkaada Soomaaliyeed, waa walaalkaada mustaqbal iyo wanaag iyo adduun leh. Nacam, qadartiisay ahayd inuu maalintaa dhinto, laakiin adna sabab ha u noqon. Waa sidaas, adna sabab ha u noqon, adigana sabab ha isu noqon. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waa maxay? Nabaday u baahan yihiin walaalayaal, naxariisay u baahan yihiin walaalayaal. Waa dhalinyaro dhashay, ku dhashay dagaal, ku koray dagaal, macnaha ku dhimanaya dagaal. Maxaq baa Ilaah baan kugu dhashay? Maxaq baa sidaas? Dhalinyaro aanan mustaqbal ka arkin wanaag iyo raxmad iyo naxariis iyo dowlad iyo aanan arkin, ma dhihi karnaa caalamka inta ku noolaan naqaano dadka ugu nasiibka daranana? Ma dhihi karnaa taa? Soomaali haddaan nahay dadka ugu nasiibka daranaan nahay, ma dhihi karnaa? Nolosha aan ku jirnaan ula jeedaa, iyana kaa hoos bixin. Haa, waan dhihi karnaa. Nolosha Soomaali ay ku jirto waa nolosha caalamka marka la fiiriyo dadka ugu nasiibka daran, xaqiiq weeyaan. Haa, say ku noqdeen? Waxay ku noqdeen waa saan soo sheegay, qof ku dhashay dagaal socda, aanan arkin wanaaggii, raxmaddii, dowladdii iyo hay-adaheeda kala duwan, cadaaladii aanan arkin, dulmi iyo rafaad iyo qabiil iyo balaayo ku jiray, qax iyo dhibaato arkayay, abaar iyo colaad iyo qarax noloshiisa dhan ay ahayd mid ku hareeraysan, ku soo barbaaray xaaladdaasi, ku soo weynaaday xaaladdaasi. Mar alla marka uu soo weynaaday, iskuul sare, jaamacad uu aaday ama aadi rabay ama ka soo baxay, haddana isla colaaddii uu ku dhashay, ku soo barbaaray, ku dhimanaya ka war qaraxii, balaayadii, dagaalkii, qabyaaladii ku dhimanaya ka war. Qofkaasi ma nasiib daraa mise ma nasiib darna? Inuu islaam yahay, inuu tawxiidsanayo, in halkaas noo dhig. Qof nolosha adduunkaba aanan arkin, nolosha adduunkaba aanan ka arkin wanaaggeeda ka waran. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri. Ma markay dhintaana? Ma marka la dhintaa? Karaamadan oo Ilaahay ibni aadamka u karaameeyey ma keliya dhimashada kadib ay sheegaysaa? Ma dhimashaday ka hadlaysaa marka la dhinta kadib aa la karaameeyey? Maya walaal, ma aha. Adduunkana loola jeedaa. Halkee looga shaqaystaa acmaasha iyo wanaagga jannada iyo raaxadeeda lagu helayo? Halkee looga shaqaystaa? Soo halkan ma aha. Halkee Ilahay lagu caabudaa? Soo halkan ma aha. Haddaadan si wanaagsan Ilahay u caabudi karin ka waran? Khalkhal ay tahay ka waran? Jidka aad misaadka ugu socotay lagugu dilaayo ama qarax uu ka dhacay ama dagaal uu ka dhacay ka waran? Noloshee weeyaan. Waxaan ka hadlayna waa taasa. Dhalinyaro survivor, yacni noloshii dhanba ay u noqotay qof hafanaya, biyo ku dhex jira, dabaalna aanan garanayn. Marka qof walba wuxuu ku jiraa soo badbaadi lahaa. Markaasaad arkaysaa cadowga ayaa halkan ka soo galaya, halkaa ka soo galaya, halkaa ka soo galaya, halkaa ka soo galaya. Waya'tiihi almowtu min kulli makaan. Taasoo kale iska dheh.
Mowdkii, cadaawaddii, dhibaatadii, rafaadkii ayaa meel walba uga imaanaya. Waa ayo? Waa qofkii Soomaaliyeed, waa wiilkii Soomaaliyeed, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa aabbihii Soomaaliyeed. Nacam, waa loo siman yahay, laakiin badanaa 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 arrintan cidda saameynta ku yeelatay oo ay aadkaa dhulka ula gashay waa mustaqbalka Soomaalida, dhalinyarada ah. Nacam, goormaan ka bixi doonaa? Allahu aclam. Laakiin intaan wacyigelintaan wadi karno waan wadaynaa. Inta ummadda ay kasoo kacayso, ay kasoo baraarugayso, indhaha furayaan, waan wadaynaa. Nacam, ummadda qaar ka mid ahoo badan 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 ayaa jiifa, hurdaaya, ogeen nolosha ay ku jiraan xaqiiqdeeda, u arka noloshii ugu dambaysay ama tii loogu talagalay inay taa tahay. La, laguguma talagalin inaad adduunka dulli ku ahaato, adduunka aad rafaad ku jirto laguguma talagalin. La, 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 wallah ma aqaan sidaan hadalka usii wadi karo. Allah idin barakeeyo. Waxaan isku dayaa videoyada labadaba linkigood inaan soo dhigo meesha haddaan helo, maxaa yeele Facebook aan ka hel labadan, YouTube-ka ma ahan. Marka baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu tacala khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena nabad iyo wanaag ha siiyo. Inta dhimatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Inta dhaawacantay Ilahay tabaraka wa tacala ha u boogadhayo. Hantida ku burburtay Ilaahay subxana wa tacaala bedel khayr qabo wanaagsan Ilahay ha siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.